Rayaan Bajaaj baa video laga keenay. Anshaxumaha ha laga keeno, ma xumo eh. Yaa videogii ka keenay? Videogii xalay baa la keenay. Xawaaratu xawaaruu jaray. Rayaan Bajaaj Snapchatka waxay ku soo qortay: haddii ninkii ilmaha kaa dhalay uu kugu rikaateynayo adoo dhib ku jira, lacag keen, haddii kale videogaagan baahinayaa. Ilaahu adaa ii maqan bay tiri. Ilaahu adaa ku tala saarta. Markii uu wax yar yaalay Snapchatkeeda qoraalkaasi, miyaa loo soo hanjabay muuj? Markiiba waa ka saartay muuqaalkii, hadalkii. Waxaan la yaabanahay, war gabadhan maxkamad baa ku furan oo gabadh bay is haystaan, oo ama khalad ha ka gashee ama ha la dulmiyee. Sida dowladdu sheegtay inay gabadh dulmiyeen oo khalad ka galeen iyada iyo laba kale, dacwad baa u socoto, maxkamad bay la gashay. Haddii la dhibaateeyo, dhaawac iyo dhibaato loo geystay, kii qabi jirow kaad ahaydba waa farabadantiine, maxaad gabadha fideogeeda iyo cawradeeda iyo waxeeda ku daba dhigay? Ilaahay ku kashifiye, ilmayba ku haysaa. Rayaan, wallaahi wax laga jarayaa ma yara. Rayaanay, waxa lagaa jarayaa ma yare eh. Waxaan soo xasuustay habboon video baan kaa hayaa. Waxaan la yaaba dadku maxay ufta u raadiyeen. War qofka isdila, maxkamad isla gala, isrifa, isbacsada, naadil oo ha ku disho, laakiin ufta maxaa ku fashaan? Inaad ufta iska raaraadisaan oo toosh ku ifisaan oo issoo bandhigtaan. Yaa laba qof oo islaysa la arki jiray, laba qof oo ufta iska raadinaya xagaa lagu arka? Walaashay, Allah ku dhib yaray. Wax ku haysta wax yar ma ah. Mar dhinac ninkii, dhinac maxkamad dowladdii, dhinac shacabkii, dhinac balaasaa kuu jiidanaysa eh. Ilaah kuu dhib yaray.
Horta waa idin salaamay, Soomaali Maxamed, meel walbood joogtaan. Su-aal baana horta inaan idin weydiiyo. Horta muuqaal baa lasoo qarxiyay markii la dhaho, xaggee la geeyaa? Ilaan social media waa ku wada jirnaa, waa kan aan wada isticmaaleyne. Muuqaal baa lasoo qarxiyay haddaa maqalno, anu ma aqaano meel horta inaga maro. Ma I don't know, ma waxay dhihi jireen ma childhood TikTok mise childhood, yani waxaa weye social media isticmaalaynaa, we don't know, ana kama naqaano. Anyway, adinkaa iga soo jawaabayo, social media aan isticmaal annaga waa noocee? Waayo tan iyo maalin TikTok soo baxay, Telegramna uu annaga kusoo biiray, yani Soomaali ahaan inaan isticmaalno, waxaan maqlaa waxbaa lasoo qarxiyey, Telegram baa la dhigayay. A war xagee la dhigaa Telegramka? Waan isticmaalnaaye, ma yacni private groups ay jiraan? Bal iisoo sheega. Intaa waa intaa. Marka halkaa kaga soo tago, waxaan rabaa horto inaan wax ka dhaho muuqaalkan Rayaan Bajaaj hadeertaan gabadhan ay ka warramayso. Rayaan Bajaaj horto dadka yacni siyaabo badan ayay maanta on isla dhex marayaan oo Rayaan Bajaaj ku saabsan, oo laleeyahay Rayaan yacni waxaa weeye waxyaalaha ay hadeertaan maxkamadda inay ka dhumata keenayo. Waxaan ka rabaa waxyaalaha ee hadda kiiskan ay u abuurato waxaa ka mid ah number one in yacni Rayaan Bajaaj ay dooneyso inay xogo badan oo weliba midkan hadda muuqaalka lasoo qarxiy uu kamid yahay inay qaris ay dooneyso. Rayaan Bajaaj horta muuqaalka laga soo qarxiyaa la dhahay. I don't know, aniga muuqaalkan oo keliya ma ahane, muuqaalo badan oo hore ayaan ku arkay dadyo badan oo Soomaaliya oo ka hadlayo. Ma rabin inaan soo qaatay, laakiin waxyaalaha yani loo sababeynaya hadeertaan la isdhihi karo Rayaan yacni waxyaalaha ay u sameynaysa arrintan o dhan waxaa kamid ah in muuqaaladii lasoo qarxiyey ay dooneyso dadka inay yacni ka saxmad badiso mise ka hadal hayn badiso dhaawacyada ayada gaaray. Kulley aniga sidaas ayay yani dadka qaar ay afkaartooda u dhigayaan. Aniga markaan fiiriyena horta ilaa haddeerta waan ku wareersanahay kiiska Rayaan Bajaaj. Ilaa haddeertaan shaksi ahaanteeda waan ku wareersanahay, sababtoo Rayaan Bajaaj jug baa gaartay, dhibaataa gaartay. Muuqaaladanna lasoo qarxi la sheegayena, sida la sheegay, Cabaas wiilkay leeyihiin baa ilaa haddeertaan lagu tuumayaa. Dadka qaar Qamar Sugaali ay leeyihiin, laakiin iyadu waxay sheegtay nimanka ay guursatay mid ka mid ah oo horey usoo guursatay inuu muuqaal kasoo qarxiyey. Haddaba marka muuqaalka laga soo qarxiyey, muuqaal noocuu ahaa? Muuqaal ma yani waxaa weye hadda ma ayadoo qaawan oo keligeed ahaa? Ma muuqaal ayadoo loo galmoonaya nin kale la joogaa? Ma muuqaal yacni waxaa weeye Aan isdhihi karno yani waxaa weeye hadda kolley shaksiyaadka Soomaalida waxaan ku naqaanaa ayagoo yani isfaro xumeynayo, yani waxaa weye afka iskula jira miyaa laga soo qarxiyey? Waa kolley ma naqaana annaga, laakiin muuqaal baa laga soo qarxiyey keliya ayaan ku maqalnaa. Muuqaalka noocu laga soo qarxiy lahaa hadda noolama sheegin, wuxuu noolama sheegin, maanan arkin. Laakiin muuqaalka isaga lasoo qarxiyey muxuu muhiimad ah uu u leeyahay kiiska Rayaan Bajaaj haddeertaan taagan ee weliba waa yani waa la dilay Rayaan Bajaaj hadda taagan? Horta wuxuu muhiimad u leeyahay waxay tahay, Rayaan Bajaaj intaan la dilin ka hor muuqaalkana ka horreeyey, oo weliba xitaa Snapkeeda ay kusoo qortay oo ay tiri qoraalkaasi hadda gabadha inoo aqrinaysay oo ay kusoo qortay Rayaan Bajaaj ay leedahay: "Waa adduun iyo xaalkiisa. Haddii maanta shaksigii aad u ilmo dhashay, weliba carruurtiisa aad u aadahinayso, weliba xitaa biil iyo waxyaala aan kugu siinayni maanta, oo adiga aad carruurtiisii aabba isaga ay leeyihin ku aftirsanayeen adiga aad u haysid, isagana xumaantaada uu ka shaqeynayo." Horta gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ah, anuma aqaano waxyaalahan xumaanta, faaxishada, fornicationka ama zinada markii la sameynayo, telefoonkan balaaye ee laisku dawado ee maanta o dhan la iska duuduubayo. Anuma aqaano horta sababta keentay in muuqaal maanta on telefon laiskaaga duubo. Wixii waad samayseen is okay, xumaan waa gasheen, waan ognahay wixii xumaantii inay nafsiyan adiga maanta kuu damqayso, kuu dhibayso, xagga Rabbina caro yani waxaa weeye kolley uusan wanaag kaa horeyno, yani aakhara beel ay kugu dhacday. Haddaba marka maxaad usii samaynaysaa in dadyow kale indhahooda intay ku eegaan, maskaxdoodii yani waxaa weye memorygooda qaar ka mid ah yani ay kugu save gareen, ay dhahaan xitaa markaa ka hor imaato, "Alla waa tii qaawaneed, Alla waa kii qaawanaa," in lagu dhaho, maxaad ka faa'iideysaa? Marka horta xumaantii baa waxay iska noqotay wax iska caadi ah maalmahan dambe. Sidaan ognahaybo, xumaantii waxay noqotay wax yani iska basiid ah oo qof maanta hadduu isqaawiyo, hadday gabadh isqaawiso, hadduu nin rag isqaawiyo, labada waxaa weeye waa isku mid, yani wax wanaag ah in laga dhexlaayo ayaad u malaysaa. Rayaan Bajaaj kolley horto arrinteeda ilaa haddeertaan waan sugaynaa. Way soo hadashay, waxay tiri dad baa i dilay, dad arxandarro yani waxaa weye kolley aan ku tilmaamay tiri, oo Soomaali magaca Soomaalinimo iska wata yaan Soomaali ahayn ayaa i dilay tiri. Dadkii qaar kamid ah waa la hayaa. Marka waan arkeynaa kolley siday wax u dhacaan, siday wax u jiraan. Laakiin waxaan ogahay 100% oo aan qirayaa waxay tahay Rayaan Bajaaj dhibaatada gaartay iyo dhibaatooyinka haddeertaan social media loo dhex marinayo in horta lug ay isku leeyihiin. Meel unbaa wax iska soo gelaya, hadday noqoto kiiska maxkamadda inay ka cararayso, haddii ay noqoto muuqaalkan inay qarinayso, haddii ay noqoto in attention ay ku raadinayso, kolley meel unba yani wax kasoo bixi doonaan. Waana idinla wadaagi doonaa muuqaalada xigo, anigoo weliba caddaymo idiin wado ah. Soomaalida in shaksi social media la isticmaalo maanta aanan la aaminin, laakiin haddeertaan ka hor dhici maayo Rayaan Bajaaj iyo weliba dhibaatada hadda gaartay. Keliya waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaro miskiintaas, weliba gabdhaha Soomaaliyeed o dhan Ilahay ha u gargaaro. Maanta haddii shaksi aan ku digano, beri annagayna qabsanaysaa. Maxaan samaynaynaa marka? Ma afkaan kor u taagaynaa? Waa maya. Marka digashada sideedaba ma fiicno in qof lagu digto, laakiin waxaa wanaagsan in waano la isiiyo oo waano maanta waanada sideeda maanta waqtigan maanta la joogo waanada waa la kala gataa, lacag baa la kala siistaa. Waxaan ognahay waanada inay wax tarayso cidda yani waxaa weye kolley dhegtii wax maqasho oo yani xagga Rabbina inay yani wanaag iyo khayr inay dhigato jecel ayaa waana horta maqasho. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed weliba kuwooda caanka ah, horta Ilahay idin gargaaro. Waad dhib badan tihiin adinkana, yani dhanna waad ka wanaagsan tihiin, yani wanaagoo dhan idinkama wada qaadino, dhan baad ka wanaagsan tihiin oo xagga markii la dhamaanta inaad dadka raaligelisaan oo dadka yani u dhawaataan, laakiin xagga Rabbi ayaad waxaad ka noqoteen faaxisho iyo fuxshi in mar walba aad dhigataan. Marka waxaan idin dhihi lahaa wanaagga aan ku dadaano. Muuqaalada xigo waa idinla wadaagi doonaa Rayaan Bajaaj iyo musalsalkan hadeertaan iyada ee bilowday halkuu kusoo damgoobo. Aad baad mahadsantihiin,